Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo ka qaybgelayay mashruuca lagu shaacinayay dhismaha dekedda Hobyo ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay waddo qorshayaal dhowr ah, kaasi oo wax lagu qabanayo deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug inay waddo qorshaha dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, kuwaasi uu sheegay in dhowaan shirar ay u qabteen, kuwaasi oo lagu heshiisiinayay. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa xusay in 20kii beri lasoo dhaafay uu ka mid ahaa safarka madaxweynaha Galmudug Cabdi Maxamed Kaariye Qoorqoor uu ku tegay deegaano ka tirsan kuwa Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, kuwaasoo uu sheegay inay ka sameeyeen dib u heshiin. Waxa uu xusay in wasaaradda arrimaha gudaha shirarka dib u heshiinta ay ku qabatay deegaano ay ka mid tahay Bandiiradley iyo deegaano kale, kuwaasi oo uu sheegay inay ku heshiiyeen beelaha qaar. Waxa uu xusay in dhowaan ay sii wadi doonto shirarka dib u heshiinta ee loo qabanayo beelaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo kuwa kale ee colaaddu ay ka dhexayso. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in qorshaha lagu dhisayo dhismaha golaha deegaanka iyo maamul sameynta degmooyinka qaar ay tahay muhiimadda koowaad ee wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo uu sheegay in magaalooyinka qaar haatan la wado qorshaha loogu sameynayo maamul deegaan, kaasi oo wasaaradda arrimaha guduhu ay la kaashanayso odayaasha dhaqanka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha.
Arrimaha dib u heshiisiinta colaadaha jira, runtii ilaa 20kii beri oo ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa waftigii madaxweynuhu hogaaminayay. Waxaan marnay dhul aada u fara badan oo inta badan ay tahay gobolka Mudug. Waxaan ka soo bilownay degmada Cadaado, waxaan soo marnay Galinsoor, ilaa iyo Afar Waaqaan gaarnay, ilaa Hobyo aan caawa joogno. Runtii muddada iyada ah annagu meelaha colaadda rasmiga ay ka jirto waxaan u aqoonsanay Galmuduga laba meelood. Meel waxay ahayd deegaanka Bandiiradii ku aadan oo degmada Galdogob dadka ka soo jeeda iyo degmada Bandiiradley dadka ka soo jeeda muddaba dagaalla u dhexeeya dheer. Arrintaas waad la socotaan oo bisha 10-keedii, bisha 11-keedii baa si fiican loo soo gabagabeeyey. Dib u heshiisiin fiican baa laga galay, waxayna lagu gabagaboobi doontaa bishaan aakhirkeeda haddii Alla idmo degmada Galdogob. Meesha kale oo colaadda rasmiga ah ay muddo dheer 40 sano ay ka jirtay waxa weeye aaga Galinsoor iyo Dhabada inta udhaxaysa iyo beelaha halkaa dega. Iyada waxaa noo qorshaysan bilowga bisha soo socota oo Julaay inaan u fadhiisanno. Haddana qabaqaabadeedii rag halkaan jooga oo iska mid oo Generaal Gordis ka mid yahay baa berriba bixi doona oo arrintaas qabaqaabadeedii geli doona haddii Alla idmo. Meelaha kale runtii oo colaadaha hadda sida ogaasu ka hadlaayay waa ka warqabnaa. Ma ahan colaado beeleed, maahan, waa colaado u dhexeeya dad baraago iyo ceelal beele ka qodaayee, maahan colaad qabiil oo safayna maahan. Iyadana waxaan rajaynaynaa markaan aan gaarno waqooyiga Galguduud arrin iska dhammaan doonta. Horey waxaan u iclaaminay intii dhegaysatay Galmudug, waxaan u iclaaminay markiiba waxaan aragnay intii aan ku jirnay hawsha aan wasiirada la dhaarin, waxaa soo baxaya dhowr meelood in gacanka hadal ka dhacay oo ay ka mid tahay Qalaanqalle, oo ay ka mid tahay Frankfort ay ka mid tahay. Waxaan ogaanay inta badan dagaaladaas waxay saameynayeen meelo boqcadaa oo loqodahayo ama ceelal.
Cabdirashiid Axmed Ereg, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.